Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka ee sharafta leh. Assalaamu calaykum walaalahayga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Insha Allah qalbi saafiya iyo gacmo furan. Maanta waxaan sameysanaynaa ama aan sameyn doonaa insha Allah waa nadaafad jikada shaqeyneynaa, especially qeybta kore ama qaanadaha kore. Rabbi hadduu qadaro, sidaa iila socda. Qaanadaha hoosena waa maalin kale insha Allah, laakiin maanta qeybta kore ayaan gudagaleynaa ama aan ka bilaabeynaa hoosha, Rabbi hadduu qadaro. Maxaa yeelay jikada lama wada hagaajin karo hal maalin, howshu waa ay badan tahay. Marka step by step in aad kala qeybsatid oo aad jadwal u sameysatid ayaa fiican wax waliba oo aad sameyneysid insha Allah, oo aad ku talagashid subaxii markii aad soo toostid wixii aad qaban lahayd maalinkaas, inaad yacni aroortii qorsheysatid ama jadwal aa u degsatid, timetable insha Allah. Sidaa iila socda. Haddana waxaan idin tusayaa qaanadaha sida ay u yaalaan madoobaadkooda. Ila arka, almost week lagama shaqeynin ama lama dhaqin insha Allah. Haddana waan idin tusayaa, ila arka. Qaanada koowaad waa tahay madoobaadkeeda insha Allah. Maanta waan tirtireynaa, Rabbi hadduu qadaro. Alaabtaa dhanna waan kasoo wada saarayaa insha Allah, waan masaxayaa iyagana. Sidaa iila socda. Qaybta kore waxaan saartaa ama aan ku keep garaystaa mashiinada aan wax ku shiido insha Allah. Qaybta hoosena caagag aan alaabo yaryar ku shubto, sida sonkorta, mashaarida, heelka, cusbada, caleenta insha Allah. Qaanada labaad haddii aan idin tuso, iyadana waa tahay, sidaa ayay u taalaa insha Allah. Waan nadiifin doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Iyadana waxaa iigu jira caagag yaryar aan wax ku keydsado iyo xawaashyadii aan cuntada ku karinayay biidnillaah. Xawaashiyadana waa idinla wadaagi doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Gabdho badan ayaa iga soo codsaday in aan yacni u kala sheeg sheego waxyaabaha cuntada aan ku kariyo ama aan ku carfiyo insha Allah. Sidaa iila socda. Soo dhawaada mar kale asxaabteeda sharafta leh, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe noo samee. Haddaa hore iila sii joogtayna insha Allah thumbs up iyo comment plus share. Welcome. Haddana hoosheeni ayaan gudagalaynaa insha Allah. Alaabtaa dhan dhulka ayaan kasoo dhigi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, si aan u masaxo ama aan u titiro armaajada ama qaanadaha insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Asxaabteeda sharafta leh, alaabtii oo idil halkan ayaan iskugu keenay insha Allah, ama aan kusoo aruuriyay, waad aragtaan. Qaanada ayaan soo masaxayaa haddana biidnillaah, kadibna alaabta ayaan masaxayaa. Caagagta dhan madoobaad iyaga dhan sida ay u egyihiin waad aragtaan. In aan tirtiro iyagana ayay iga sugayaan, laakiin marka hore qaanadaha ayaan soo tirtirayaa, dabadeed caagagta ayaan masixi doonaa. Sidaa iila socda insha Allah, Rabbi hadduu qadaro. Asxaabteeda sharafta leh, caagagtii oo idil waan soo wada masaxay, waan nadiifiya, waad aragtaan sida aan usoo ekeysiiyey maasha Allah. Kuwii kale ee xawaashiyadana meeshoodii ayaan ku celiyey insha Allah. Xawaashiyadaas maalin ayaan video idinkaga soo duubi doonaa sida aan u isticmaalo iyo waxa ay kala yihiin iyo inta nooc insha Allah. Maanta laakiin howsha waa ay ka duwan tahay noocaas, sidaa iila socda. Marka waxyar ayaan rabaa inaan idinla wadaago gabar walaasha isoo weydiisatay oo tiri waxaan ahay hooyo aada u mashquul badan, alaabahana waa ay iga dayacan yihiin, soo ma garanayo mid aan meel ugu hagaago iyo mid kale, jikadeeda dhan waa ay jaangareysan tahay. Marka insha Allah abaayadaas ayaan rabaa wax yar oo talaa inaan siiyo insha Allah. Sidaa iila socda idinkana. Caagagtan wax badan ma joogaan, waa ay iska yaryihiin lacagtooda insha Allah. Haddii aad wadankan joogtid iyo meel walba adduunka aad ka joogtidba waa laga helaa. Sidaa iila socda. Marka inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Caagan weyn waxaa iigu jira bariis insha Allah, bariis ayaan ku keep garaystaa. Kan kalena waxaa iigu jira isagana, kan ku xigo waxaa ku jira mishaari ama mashaari aan soo shiiday insha Allah. Sidaa iila socda. Kan kalena waxaa iigu jira oomo iyo saabuun.
Isaga meel gooni ayaan dhigaa, insha Allah. Isku meel ma dhigo, waayo raashinka iyo oomada, waxyaabaha guriga lagu nadiifiyo inaad kala socdid ayaa wanaagsan, insha Allah. Qaanad gooni aad gelisid waxyaabaha guriga lagu dhaqo iyo musqulaha, insha Allah. Sidaa ila socda. Wixii raashin ahna qaanad gooniya, biidnillaah. Kan kalena waxaa iigu jira isagana sonkor. Sonkor ayaan ku shubaa, maasha Allah. Kanna waxaa iigu jira heel iyo qolfe, insha Allah. Waa uu iga sii dhammaaday. Iyagoo badan ayaan soo gadaa, ama nus kiilo ama kiilo kiilo ayaan usoo gadaa heelka iyo qolfaha. Kadibna halkan ayaan ku yareereystaa oo aan ku shubaa. Qaarkoodna waan shiidaa, weel gooni ayaan ku shubaa markii aan shiido. Soo marka hadda intan ayaa iiga hartay. Sidaa iila socda, insha Allah. Kan kalena waxaa iigu jira isagana cusbo. Waad aragtaan, cusbada ayaan ku keedsadaa. Kanna caleen ayaa iigu jirta, insha Allah. I hope inaad aragtaan dhammaanba. Sidaa ayaan u habeystaa. Marka haddii aad sidan u kala socdid ama aad u kala habeysatid, wax waliba waxa ay ku yeelanayaan meel aad ugu hagaagto ama position u gooni ah oo aad ugu hagaagi karto markii aad yacni u baahatid, insha Allah. Hooshana waa ay kaa fududaanaysaa, mashquulkuna waa uu kaa yaraanayaa, insha Allah. Wax badan yacni meelo kama raraadinaysid, alaabo kala duwan mid waliba meel aad ugu hagaagtid ayaad u samaysatay, insha Allah. Sidaa sameey, Rabbi hadduu qadaro. Kuwo kalena yacni fridge-ka u sameyso, insha Allah. Fridge-ka ama freezerka alaabaha aad gashanaysid sidoo kale iyagana caagagtan oo kale u sameyso, mid waliba wax gooni ah ku rida, insha Allah. Kadibna waraaqad yar ama sharooto soo qaado, ku dul qoro shay walbo waxa uu yahay, kadibna ku dhaji caagii, stickerkaas ku dhaji, insha Allah, si aadan ugu wareerin waxyaabaha ku kala jiro, insha Allah. Sidaa iila soco, asxaabteeda sharafta leh. Idinkana, insha Allah, I hope inaad ka yara faa'iideysan doontaan. Haddii aad horay yacni u samaysan jirtayna, alxamdulilah. Haddii kalena hadda ka faa'iideysan, insha Allah. Mar waliba waxaan jeclahay wixii aniga aan samaysto ama wixii wanaag ah inaan idinla share gareeyo ama gabdhaha walaaladay ah aan la wadaago, insha Allah. Sidaa iila socda. Mar kale ayaan ku celinaya, insha Allah, waxyaabaha oomooyinka ama shaambooyinka ah ee aad guriga ku nadiifinaysid iyo raashinka isku meel ha wada gelin, insha Allah. Qaanad gooniya u sameyso waxyaabaha nadaafada ku saabsan, wixii raashin ahna qaanad gooniya, insha Allah. I hope inaad ifahanteen, asxaabteeda sharafta leh. Haddana alaabtan ayaan ku gurayaa qaanadii aan kasoo bixiyey. Sidaa iila socda, insha Allah. Sharafta leh, armaajadii markii aan dhaqnay sidaa ayaa u ekaatay, maasha Allah. Markii aan dhaqaayay ma aanan duubin, waayo keligay ayaan ahaa. Markii armaajada aad titiraysidna ama qaanadaha, sidaan wada ognahay, waa inaad labada gacan aad ku masaxdid, meel walba aad soo hagaajisid, insha Allah. Sidaa darteed ayaan idinla wadaagi waayey markii aan duubaayay, insha Allah. Hadda ayaan idin tusayaa, laakiin ka raali ahaada. Waan jeclaa inaan idinla wadaago, laakiin waa ay ii suurto geli weysay, keligay ayaan iska duubaayay, insha Allah. Waa tahay, sidaa ayay kusoo baxday. Alaabtiina waan wada sifeeyey ama waan wada masaxay, insha Allah. I hope inaad ka hesheen, asxaabteeda sharafta leh. Xagga kore waa mashiinadii, xagga hoosena waa waxyaabihii aan isticmaalaya, insha Allah, ee raashinka ahaa. Sidaa iila socda. Qaanada kale ayaan idin tusayaa, biidnillaah. Qaanadii kalena sidaa ayay kusoo baxday, waad ujeedaan, insha Allah. Caagtaa kore yacni waxyaaba ayaa iiga dhammaaday, waan dhaqay, waan nadiifiyey, waa qalajiyey, booskoodii ayaan ku celiyey, waayo hadhow ayaan u baahanayaa, iskama tuuraayo, insha Allah. Kuwaana waa xawaashiyadii, insha Allah. Xawaashiyada maalin maalin gooni ayaan idinla wadaagayaa, biidnillah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. I hope inaad ka hesheen. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore iila sii joogtayna, comment iyo share, insha Allah. Intaa markale kulmeyno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, fi amaan illah.